Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa ka warramay kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani. Waxaanuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye in aan marnaba kulankaasi lagu soo hadal qaadin sidii loo baajin lahaa amase dib loogu dhigi lahaa furista ururada siyaasadda, taasi oo maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ay hore go'aan uga soo saartay.
Madaxweynaha iyo musharaxa waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan. Maxa ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Ururada dee sharci baa furay, maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto, ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmeen nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin.
Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye waxa uu ka warramay xaaladda guud ee dalka, sidoo kalena waxa uu u soo jeediyey bulshada iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadan kartaba in gurmad loo fidiyo dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaaruhu, isagoo ka warramay doorka iyo kaalinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay iyo dadaalka ay gelisay samata bixinta dad iyo dunyo ee ay abaaruhu saameeyeen.
Xaaladda dalkeenu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay marka la eego xagga, marka aan ka hadlo xagga nabadgelyada, wax buuqa oo ka jira waqtiyada qaarkood aynu soo dhaafnay, alxamdulilah baynu odhan karaa. Hal dhibaato ayaa maanta ina haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jiray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, aynu kaga bixi karaa in laysku tashado, qurba joog iyo qolqol joog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn xoolo iyo dad labadaba. Aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu. Runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaadhsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo 2 bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen, waa gurmadkaa waa lagu jiray. Maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa wiiggii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta. Gurmadkaa waxaa lagu darsado. Qodobka aan ugu weynaan maanta doonaya inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaas sidii loo gurman lahaa, iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin, cidina cid si kale u dhigin, inaynu isku si wada aragno dadkeena sidaynu ugu gurman lahayn, muxaafid iyo mucaarid, culimo, ganacsato, xukuumad, in laysku wada tiirsanaado oo sidaynu dadkaa u caawin lahayn inaynu falgeed qabanno. Intaan maanta idinku yeedhay waa intaa. Xaaladda kale dalkuna aad bay u degan tahay. Qodobka keliya ee aynu ku celcelinayno waxa weeyaan dadkeenu sidaynu ugu gurman lahayn, dhalinyarada, saxaafadda, sidii dadkaa wax loo gaadhsiin lahaa ee midayn loo midayn lahaa waxa aynu haysanaa waynu u gurman karnayna iyadoo aan cidina dibadda inooga iman. Wixii ina soo gaadha dadkii dibaddaa wax inaga siiyana Ilaahay khayr ha siiyo, inaguna waynu isu gurman kartaa.
Aynu dadkeennii u gurmana maanta, aynu ku talagalno waqt Ilaahay baa garanaya, Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay roob dadkeenna aynu ku soo qaboojiyo, tashigeennuna ha midaysnaado.